Saxaafadda Kenya ayaa aada uga hadashay eed weyn oo loo haysta dowladda Kenya, taasoo ah inay u ogolaatay 239 rakaab ah inay Kenya soo galaan, kuwaas oo ka yimid dalka Shiinaha iyo garoommada Kenya oo aanu ka jirin baaritaan fiican oo la xidhiidha cudurka coronavirus. Koox dabagal samaysay iyo koox kale oo cilmi baarayaasha Kenya ah, ahna kuwa baara noocyada kala duwan ee cudurka coronavirus, ayaa dowladda Kenya waxa ay ku dhaliileen sida ay dowladdu ugu oggolaatay 239 rakaab ah in ay ka soo laabtaan Shiinaha. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa lagu dhaliilay dayac iyo habacsanaan weyn oo ka jirta garoommada diyaaradaha ee dalkaas, taasoo la xidhiirta inaan si saxa looga baarin cudurka coronavirus rakaabka ka soo degaya garoonka Jomo Kenyatta, tirada saraakiisha caafimaadka iyo qalabka wax lagu baaro oo aad u yar. Dhinaca kale, baarayaasha ayaa sheegay in 26-kii bishii Februari rakaab tiradeedu dhammayd 239, kuwaasoo ka soo laabtay dalka Shiinaha, in si xun loo maareeyey karantiinkooda, rakaabkaas oo aan wax mas-uuliyada layska saarin in baaritaan fiican iyo karantiin wanaagsan la marsiiyo. Sidaas darteedna boqolaalka qof ee rakaabka ah dartood halis weyn loo geliyey nolosha 48 milyan oo qof oo Kenyaana.